Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waladiina kuwa yu'tuuna siiya maa shayga atow ay siiyeen, wa quluubuhum qalbiyadooduna wajilatun ay khaa'ifatun ay baqayso, annahum ayagu ilaa rabbihim Rabbigood raajicuuna ee kuwa u laabanaya weeye. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna way u degdegaan fi lkhayraati khayraadka, wahum ayagu lahaa khayraadkaasi saabiquuna kuwa ku dheereeya ku hormaraya weeye. Walaa nukallifu ma kalifayno nafsan naf ilaa wuscahaa awooddeeda maahane. Waladayna agteenna waxaa ahaaday kitaabun baa ahaaday yandiqu hadlaya bilxaqi xaq ku hadlaya, wahum ayaga laa yudlamuuna la dulmin mayo. Bal iska badaa in la dulmiye, quluubuhum qalbiyadoodu fii qamratin maquursanaan ayay ku sugan tahay, min haadaa arrinkan uga sugan tahay. Walahum ayagu acmaalun bay leeyihiin camalyo min duuni dalika madkuur midka lasoo sheegay camalyo aanan ahayn bay leeyihiin, laha ayaga caamiluuna ay camal falaan, xataa ilaa inta idaa akhadnaa aanu qabanno mutrafiihim kuwoodii loo nimceeyey bilcadaabi cadaabka aan ku qabanno, idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna cabanayo cabaadahiyo. Laa taj'aruu ha cabanina ha cabaadinina alyawma maanta, inakum adinku minaa xaggeenna laa tunsaruuna laa tumnacuuna laydinka celin maayo oo laidinka cid idinkaga gargaaraysa oo idinkaga helinaysa ma jirto. Qad kaanat waxay ahayd waxay ahaayeen aayaati aayadahaygu yutlaa tutlaa kuwo lagu akhriyo calaykum korkiinna, fa kuntum waxay ahaydeen calaa caqaabikum ciribtiinna tankisuuna kuwo u noqda. Ciribtiinna ayaad u laaban jirteen oo gadaal gadaal baad u socoteen, mustakbiriina xaal aad tihiin kuwo iskibrinahaya. Beytka Ilaahay iyo xaramka dhexdiisa ayaad isku kibrin jirteen bihi beytulxaraam u celi saamiran adinkoo ku soo jeedahaya hadal munkara iyo xumaan, tahjuruuna kana hajirahaya dikriga Alla subxaana wa tacaala. Afalam yadabbaruu ma wayna ku tadabburaynin alqawla ay alqur'aana ma waysan ku tadabburaynin? Am amase jaa'ahum waxa u yimid maa lam ya'ti shay aanan u imaan aabaa'ahum aabayaashoodii alawaliina horreeyey? Am lam yacrifuu am haddii ay sadar ay horay ay gasho bal ayaa loo keensanayaa iyo hamza inkaariya sidii uu u dejiyey Maxamed Alkhaliil Alfarahimi iyo raggii la midka ahaa oo tafsiirka u dejiyey haddii rabbi ku ibiyo luqadda carabiga odayaasha ku ahaa. Marka maxaa la leeyahay? Bal iska badaaye, bal iska badaaye, alam yacrifuu ma weynan garanaynin? Am lam yacrifuu, bal iska badaaye, lam yacrifuu ma aysan garan miyaa rasuulkooda rasuulkooda ma aynan garan miyaa? Fahum ayagu lahu rasuulkaas munkiruuna kuwo inkiraya miyaa? Bal iska badaaye inaysan garane, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi rasuulka jinnatun waali ayaa ah? Bal iska badaaye inay waali ahaataye, jaa'ahum waxa u yimid bilxaqi xaqii baa u yimid, wa akharuhum badankoodu lilxaqi xaqa ayay kaarihuuna mubqiduuna u caroonayaan. Walow itabaca alxaqu xaqa hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum sida ay rabaan iyo hawooyinkooda, lafasadat isamaawaatu samaawaatku waa fasahaadi lahaayeen iyo walardu dhulka iyo waman fiihinna waxa u dhexeeya. Bal iska badaaye, ataynaahum waxaanu siinay bidikrihim waanadoodii baan siinay, fahum ayagu can dikrihim waanadooda iyo qur-aanka iyo khayrka loo sheego mucriduuna kuwa ku ka jeesanaya weeye. Bal iska badaaye, atas'aluhum ma waxaad weydiisatay kharjan kharash baad weydiisatay? Munqadica ayaa la yidhahdaa bashaas hadday ka bilaabato am hadday ka bilaabato bal maaragtay munqadica ayaa la yidhaahdaa oo bal ayaa la leeyahay. Hamzana istifhaamna waa loo soo qadartaa badanaayo, waxaa la yidhahdaa bal iska badaaye, atas'aluhum ma waxaad weydiisatay kharjan ay ajran qarash miyaad weydiisay? Fakharaaju rabbika kharashka Rabbiga ayaa khayru khayr badan. Ilaan diinta Ilahay iyo dacwada qof ka shaqaynaya yaa ka xoolo badan, yaa ka ajar badan? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Wainaka adiga latadcuuhum waad u yeeraysaa ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira iyo qiyaamaha can isiraati jid korkiis lanaakibuuna kuwa jidkaasi ku noqonahaya oo hareer marahaya weeye.